Laakiin had iyo jeer waxaan ka mid ah dadka page-kiisa aan ku xirnahay 24 sac, Soomaalida dhan ay ku xiran yihiin, oo mar walba ummadda Soomaaliyeed oo dhibkeeda soo gudbiyo, oo booliiskii gobolka Banaadir macallimahada ugu horeeyo Munasar page-kiisoo daawadaa isla markii wixii lasoo dhigo. Waxaana jiraa Munasar markii dhaho macallimahada isla markii wuu ka howlgalaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa rabaa marka ugu horeyso inaan ummadda Soomaaliyeed salaamo. Waxaa rabaa bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho iyo daafaha magaalooyinka kale, dhammaantiin waxaa idin soo diraa salaanta Islaamka. Bacdi salaan, waxaa rabaa halkaa inaa oo ka dhiirigeliyo warbaahinada Soomaaliyeed ama wariyeyaasha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaa rabaa inaa ugu horeysiiyo marka hore wariye Cali Aadan Muumin iyo wariye Munasar iyo sidoo kale wariye Zakariya Timcadde iyo sidoo kale walaalkay Macruuf Xaaji. Wariyeyaasha Soomaaliyeed runtii shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed waxay u hayaan shaqo fiican oo dadka aysan dareemi karin dhibaatooyinka ay leedahay wariynimada, dhibaatooyinka ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay iyo waxa loo maro qof dareemi karta ma jirto. Waxaa rabaa inaan halkan si gaar ah aan fariin aan u diray wariyayaasha. Xilligan waddanka waxaa la soo gaaray xilli oo kala guur ah. Sanadahan lasoo dhaafay wariyayaasha shaqa fiican way heeyeen, qaybahooda kala duwan, wax fiican kulli way heeyeen. Cid weriye oo xun ma lahan. Weriyaha mar walba wuxuu u dhexeeyaa dowladda iyo shacabka ayuu u dhexeeyaa. Weriyaha mar walba wuxuu garab siiyaa dadka aan codkooda la maqlin ama dadka masaakiinta ah aan codkooda la maqlin. Waxaa rabaa halkaa inaa ku dhiirigeliyo walaalkay Munasar, weriyii Soomaaliyeed oo qabtay xili adag iyadoo lagu jiro shaqo fiican oo qabtay, oo ummadda Soomaaliyeed oo xogta ama warbixino saxda ee uu soo gudbiyo dhanka dowladda naftirkeeda oo ay maxay aheedo iyada xitaa oo warbixin oo u gudbiyo, oo dowladda markaas qofkii dhib oo sameeyey ama qofkii problem geystay isla markii si deg deg ah oo qofkaas loo soo qabanayo. Munasar walaalkay, waxaa mudantaha dhiirigelin, waxaa mudantaha in lagu yiraahdo waa maasantaha in lagu yiraahdo, waxaa mudantaha in lagu karaameeyo, waxaa mudantaha mar walba dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay ku mahadnaqaan. Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi qofkan asiga oo lagu mahadnaqin oo loo mahadnaqin, yacni qofkii asiga yacni oo ku shukrinin oo Ilaahay ku shukrinin, qof walaalkii uguma shukrinayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka walaalka in waa mahadsantaa la yiraahdo, wax wanaagsan uu qabto, oo naxariistiyaa markaas soo degeyso, oo barakadiyaa markaas oo barakoobeyso oo imaanayso, oo dadkii Soomaaliyeed oo maxabadeeda ziyaadayso. Ninka Munasar la yiraahdo maanta wallaahi nus doolar ima siinin, dhaqaale ima siinin, laakiin had iyo jeer waxaan ka mid ah dadka page-kiisa aan ku xirnahay 24 sac, Soomaalida dhan ay ku xiran yihiin, oo mar walba ummadda Soomaaliyeed oo dhibkeeda soo gudbiyo, oo booliiskii gobolka Banaadir macallimahada ugu horeeyo Munasar page-kiisoo daawadaa isla markii wixii lasoo dhigo. Waxaana jiraa Munasar markii dhaho macallimahada isla markii wuu ka howlgalaa. Waa dhiirigeliyaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Maxamed Cumar, waa ku dhiirigeliyaa dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa rajeynaa in loo dhexeeyo dadka masaakiinta iyo kulli iyo Soomaaliya o dhan in loo adeego. Insha Allah maalin guul waa gaari doontaa. Walaalkay Munasar, shaqada ha daalin, wad, waa lagaa warheeyaa. Ka siyaasiidow maanta ana waxaa ku siinaa, biladaa ku siinaa kuma dhihi kari, dhaqaalaa ku siinaa kuma dhihi kari, laakiin qof dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah, habeenkii 8 saac soo jeedo, 9 saac soo jeedo, subaxii wax soo dhigaayo, duhur wax soo dhigaayo, oo maanta dowladda Soomaaliyeed ama ummad Soomaaliyeed waa mahadsantaa dheheynin, ama shacabkii Soomaaliyeed meel isku imaadan waa mahadsantaa Munasaro waqtigii noo huraysan oo dheheen, yacnii dadaa qalbiga kaa heeyo ku og. Ha isdhihin adig dadkaas maxay igu mahad celi waayeen, Soomaali maxaan u arki waaye. Anaa ka mid ee Soomaali ahay, walaalkaaga ahay, shaqa fiicanaa haysaa, dadka Soomaaliyeed shaqa fiicanaa u haysaa. Wariyayaasha kale gobolka Banaadir ee ku nool yihiin, Macruuf Xaaji iyo Cali Aadan Muumin iyo dadka kale, wariyayaasha Zakariya oo kale, wariye Zakariya Timacadda oo kale, Bila Bashiir oo kale, dadka wariyayaasha ah iyagana shaqa fiican ay hayaan, kulli way sharfan yihiin. Waxaa laakiin aad iyo aad Idris Alteso asagana wuu ka mid yahay wariyayaashuu ka mid yahay, asagana shacabka Soomaaliyeed oo shaqa fiican u hayaa. Laakiin waxaa aad iyo aad mar walba xogta saxda ee ayuu soo gudbiyo wariye Munasar. Waxaan rajeynaa Wariyayaasha Soomaaliyeed inay Munasar ay ku daysadaan. Waxaan rajeynaya wariyayaasha Soomaaliyeed shaqadooda inay noqoto shaqa dhexdhexaadis ah ee u dhexeeyaan shacabka iyo dowladda. Aadaa idin salaamayaa, walaalkay Munasar. Beerkan kaa ogsoonnahay, waan kaa warhaynaa. Dadaal, yacni waa lagaa warheeyaa. Maanta aniga Siidow mar walba waa kaa warheeyaa. Dhiirigelin, garab istaag, inteeda waqtigeeda lasoo gaaro mansabkeeda ay leedahay waa arki doontaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Hal jazaa lixsaan ila alixsaan." Qofka walaalka hadduu abaal galo waa in loo mahadnaqaa, marka waa in loo abaalgudaa. Aadaa umahadsantaha shacabka Soomaaliyeed oo mar walba garab taagantaha waqtigaa u huraysid oo habeen iyo maalin aad soo jeed. Munasaro, waa mahadsan tahay. Waxaa rabaa inaan fariin u diro dowladda Soomaaliyeed, madaxdooda, wasaaradda warfaafinta iyo qeybaheeda kala duwan. Qofka dhalinyarada ah oo dhalinyaraha ah oo qarankiisa, shacabkiisa iyo dowladdiisa mar walba garab taaganoo oo dowladda dhibaatada usoo gudbiya, waxaan waxa laga qabta dhahaya, walaalayaal, dhiirigeliya. Haddaa shaaftadoo yar u qori kartiin xitaa u qoro. Taasaa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.